Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maanta waxaa suubsanaynaa ninacloos. Ninaclooskaas laakiin ma aha ninaclooskii Soomaaliya aan kasi jirnay oo la kuuskuusayo intaa sokorta lagu kariyo oo la kuukuusayo ma aha. Ninaclooska ninacloos oo aad u macaan waayo oo casri ah oo caraf badan. Waxaana loo fidi doonaa sidii kashaatadii loo fidinaa hadduu Ilaah yiraaho. Waa la jarjaraa, sidii kashaatadii loo jarjaraa. Waa ninacloos casri ah, casri ah, maasha Allah, aad u fiican oo yacni aad u qiimo badan oona qurux badan. Marka ninaclooskaas waxaa ka suubsanaynaa sokor iyo bootarkan iyo 4 qaado biyo ah. Biyo waa kan, waa biyaha caadiga tubada, 4 qaado biyahaas ah, hal qaado aad u buuxda oo bootarkan ee subagan bootarka ah. Iyo waxaan ka suubsanaynaa isheeg, maxaa kuu sheegi rabe, iyo sokoraan ka suubsanaynaa iyo loos. Looska ma la shiidi doono intaa la qabto looskiyo shiidan sida kashaata loos oo kale ma aha. Kashaata looska waxawaaye biyo badanaa lagu kariyaa, isheeg looskina waa la shiidaaya oo waa la tumaa, budaa laga dhigaa. Kan looskii oo dhadhan oo dhadhan balan waa xabadii, hasha xaba loos way kala dhabalantahay bis, way dhadhantahay looskii oo dhadhan waaye. Saasaa u suubinaynaa. Marka hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa habkii loo karin lahaa kashaatada, insha Allah. Insha Allah daawasho wacan, ka bogasho wacan, insha Allah. Suulka saar barnaamijka, dhiirigeli barnaamijka, si fiican uga faa'iideyso. Intaa macmacaanka suuqa soo gadi laheyd ee kanaalka Faadumo Haas wuxuu kaa caawinayaa, isheeg, in aad gurigaada ku suubsatid wixii aa macmacaan ah, ayakoo weliba sharaf leh, yaa tacmaayo, tacam leh, yaa tacam dhadhan, tacam af Soomaali dhadhanka, yaa dhadhan leh oona carfaayo subagii iyo looskii iyo wixii hadda isqabtaana ku dhahay. Waxaa ku dhahay maasha Allah, kheyr caadi ma aha. Hadda sokortaan soo shubooyaa, bakeeri sokorta ku cabirayna waa idin tusaa. Ka faa'iideysi wanaagsan. Waa ujeedaa, waa hal koob oo sokor ah, waa bakeeri Soomaaligii oo sokor ah. Iyo hal bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah, waa bakeeri iyo bakeeri kaleenta wax yar dhiman oo sokor ah. Halka bakeeri kow wuu buuxay, kana waa ujeedaa qiyaastiisa intaas waaye. Insha Allah qiyaastii kaa wareerin. Ka bogasho wacan. Sokorta iyo subaga iyo biyaha gadaala uga soo dareynaa. Kooda hore waxaan dhalaalinaynaa sokorta, insha Allah. Si fiican waa aragtiin horta. Yes, waa ujeediin. Caadi ma aan ku dhahay, aada u macaaya, waa kugu soconaa birigoo dhan haddaa cunaysid, maba ka dhargeysid no. Ani waa suubsada qaybta koowaad, waa cunay, yaa way kugu soconay le biroo dhan daliig le waan ku dhahay, daliig yaa iska cun waa biroo dhan, maasha Allah. Laakiin yaa la iska badini macmacaanka, caafimaadka ma u fiicna. Adoo rabtidaa la iska dhaafaa, xoogaa la iska joojiyaa si oo sokor kugu dhicin. Haddaa macaanka la badsado sokorow dad ku dhacayso. Laakiin tacamka iyo dhadhanka iyo macaankaba jirka wuu u baahan yahay, laakiin in laga badsado ma fiicna. Insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Sokortaan soo dhalaalinaynaa, yaa kadib 4 qaado biyo ah iyo hal qaado oo buuxdo oo isheeg oo subagii ahaan ku shubaynaa, subagii bootarka ahaa.
Aragtiin oo maleyna kaamiradaas dhowda ama si fiican loo arkeen. Jawiga xoogaa roob baa si fiican iftiin ah, oraxna waa wataa. Oraxda marka kaamirada xoogaa yar way qaldaysaa. Ya jawigii mugdi mugdi ka dhigay gadaal markay oraxda kasoo qabato. Roob iyo orax waa mugdi iyo wuxuu isku wataa ii sheeg. Geesna cirka oraxuu ka yahay, geesna xoogaa ee mugaanuu ka wataayo ii sheeg uu ku madow yahay. Sokortay kaa gubanin, dabka u gaabsan intay kaaga dhalaaleyso. Dabka haddaa aada ugu dheereysid ama haddaa dhuxul ku karinayso, dab aada u xoog badan aad saartid, sokorta ayadoo bislaaninay kaa gubahee, way madoobaanee. Sokorta hadday madoobaatana ee qaraaray noqonay hadhow markaa la cunaayo, qaraaray kaa noqonay. Marka dabka u yareey, inay dhalaasho markay bilaabto dabka u yareey insha Allah, tartiib u dhalaali. U gaar ah Faadumahaas barnaamijkan taawlada Faadumahaas oo u gaar yahay. Barnaamijyo badan oo aada u qiimo badan oo kusoo saarnaa taawladan ujeediin birtaawo haddaa u kasaysid. Kanaalka haddaa ku cusub tahay kusoo dhawow, sacba furna kugu soo dhaweyneynaa insha Allah. Asxaabtaada u sheergareey yaa adna ka faa'iideyso. Kanaalkan cunto karin oo casri oo ku baraa cunooyin wuxuu soo saaraa boqortooyayaalka qaarkood laga cunin oo kanaalkan soo saaraa. Haddaa aada kanaalka hore u arkin, gudaha u gal. Cunto karin casri oo aada u qurux badan oo dhanka sharaxaada lagugu baraa cuntada sida loo macaaneeyo, qudaarta sida loo qurxiyo. Qudaarta haddaa neceb tahay, kanaalka haddaa fiirsatid waa jeclaa doontaa qudaarta habka loo suubinaayo insha Allah. Aya noocee ku jirtaa isheeg cuntada kala nooce, bariiskii oo aya nooce, qudaartii oo aya nooc loo suubiyey, malaayigii yaa hilibkii, wax kastaa ku jiro kanaalka. Cuntadana waxaa la dhahaa wixii ishiisa ku deeqda aa dhadhankiisana ku deeqaa. Kanaalkan wuxuu sheeg caan ku yahay, kusoo caan baxay qurxinta cuntada, inuu si yacni dhanageedana dhanag macaan uu ka dhigo, ishana oo aad u qurxiyo. Ay markaa arkayso cuntadan ay cun ay cun ay ku dhehayso qurux badan tahay. Iyo carafta wuu ka dadaalaa kanaalkan cuntada inay cunto aada u carfaysa ee tahay. Iyo dhanka nadaafadda cuntada inaa cunto koodii hore aada wasakhdii iyo wixii dhan kasoo nadiifisiyo, ayadoo fresh isku keentay inay cuntada tahay. Marka kanaalka gudaha u gal, ka faa'iideyso waxyaabo badan oo aadan hore u arkin waa ku arki doontaa. Cunto karis casriga ka baranaysa insha Allah, oo adna aa mahdisid. Haddaa oday leedahay ama xaas leedahay, xaaskaada iyo macal ilmahaada ay ku qancayaan cuntada aa u karisid. Dad haddaa ku martaqaadidna maba ku iloobayaan kanaalka cuntooyinka usoo saaro. Haddaad ka baratid, ka mid noqo arday badan oo kanaalkan soo saaraa. Ardayda kanaalkan oo soo saara ka mid noqo insha Allah, ka faa'iideyso insha Allah. Barnaamijka subscribe dheh haddaa ku cusub tahay, like dheh, suulka saar, share dheh, asxaabtaada u dir. Amar ma aha laakiin waa codsi insha Allah. Waxa amar la dhahay ma jiro. Dhiirigelinay noo tahay haddaa suulka saartid ee wixii wax kasii fiican inaan soo saarno inagu dhiirigelinaysaa insha Allah, waan ku dadaaleynaa. Waa kaasaa saliidaa kamid oo timaha bixiyo, saliidda agoolka kamid ee kanaalkan uu soo saaraa wuu ku jiraa, qaabka saliidda loo suubinaayo, wixii dhan loo karinaayo, wixii dhan ku jiro, ka faa'iideyso. Marka hadda waa dhalaalina, waa ujeediin sokorta way dhalaashay. Waxaan ku dareynaa biyihii aan dhihinay subagii ku dareynaa. Ujeedaa waa subaga bootarka ah. Waa Hal qaado subag ah wax yaraa ku daraa. Subag waa intaas, ujeedaa, aada u buuxdaa. Kaamirada inuu yar yahay u eg yahay, laakiin qaadada aada u buuxdaa. Sas ugu dar insha Allah subaga. Markay sokorta wada dhalaashay kadib aa subag ku daraysaa insha Allah. Ujeedaa, si fiican iskugu lab subaga iyo sokorta. Dabkana ha kuu gaabsanaada insha Allah, dabka ha dheereynin, sokortiya kaa guban insha Allah. Cashar muhiim ah waaye, maasha Allah. Suuq waxaa kasoo gadi lahayd, gurigaada ku suubso haddaa ilmo leedahay. Shaqsiyan haddaa gabar tahoo kaleenta xataa biri waa lagu guursanaya. Gurigaada adoo macalin ahoo cuntada aya nooc aa karinaysa inaad tagtida kuu fiican, laakiin adoo waxba kaseenin oo indho xiran inaad gurigaada tagtid ma kuu fiicnaa. Nimanka Soomaaliyeedna aan kuu sheego, asxaabta, nimanka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin raashin aada u macaan, laakiin dadka cuntada badan cuno ma aha. Nimanka Soomaaliyeed cunto badan ma cunaan, laakiin cuntada yara ee cunayaan wax yaroo nadiifa waxay jecel yihiin, nadiif ah oona macaan ay jecel yihiin. Marka maasha Allah, hala barto cunto karinta. Gabdhaha hala baro, dhalinyarada ah, wiilasha xataa hala baro, nimanka ha bartaano. Xaaskaada way xanuunsan kartaa, walacay noqon kartaa, safaray aadi kartaa. Ilmahaada inaa makhaayad cunto ugu soo gatid ma aha, laakiin waa inaa adiga karsatid. Marka ka faa'iideysaa ku dhahaa kanaalka insha Allah. Ujeedaa subagii iyo si isugu dhalaaleen. Dabka waxay u dheereynaa, wax yar beena dabka u dheereynaa. Si fiican isku dhex qaadeen. Hadda waxaa kusoo daraa biyihii. Markay saan iskugu labmaan oo si fiican subagii iyo wixii dhan isku labmaan, markaasaa biyo ku dareysaa insha Allah. Waa biyaha caadiga oo tubada ah. Qaadada buubuuxi, 4 qaado oo buubuuxdaa la rabaa. 2, 3, waa 4 qaado oo buubuuxda oo biyo ah. Indhaha iyo gaagala iska ilaali. Si fiican iskugu walaaq. Marka si fiican ha isku dhex galaano biyihii, saliidda iyo sokorti. Si fiican iskugu walaaq ilaa geesaha kasoo lab, dhexda kaligeed ha kalabin, geesaha iyo kulli ka keen, kulligood kasoo lab. Caadi ma aha, caadi ma aha. Inay bislaa rabto waxaa ku dareemeysaa way soo bursheysaa. Hadda way bislaa rabtaa. Markii ay soo bislaato xoogaa yar xumbo xumbay yeeshanaysaa, saasaa ku dareemeysaa. Waa ujeedaa, ayada dhan wada indho indho yeelanaysaa. Wax yariisa ka dhiman.
Weelka aa ku fidinaysid ee saliid iska mari insha Allah, si oo kaaga qabsanin. Saliid iska mari weelka aa ku fidinaysid, saliid fiican iska mari si oo kaaga dhigin insha Allah. Sorry, caag saliid iga dhacay. Marka asxaabta, hadda waa ii karay, waa kusoo shubaa. Marka lowskii kusoo shubaa. Qiyaasta lowska inaa ila aragtiin waaye, waa idin tusaa. Bakeeriga kusoo shubaa insha Allah. Waa bakeeri buuxo oo loos ah. Inta raacsanna waa isla arkeynaa. Waa bakeeri buuxo oo loos ah iyo intaas ujeedaa, intaasaa raacsan bakeeri buuxo insha Allah. Isku walaaq, si fiican iskugu lab. Caadi ma aha, marna caadi ma aha alaabtan, maasha Allah. Wow, caadi ma aha. Si fiican iskugu walaaq. Ma arkeysaa alaabta si iskugu dhalaaleyso? Waa subagii, looskii iyo 4 qaado oo biyo ah. Yar kadib waa kasoo tuureynaa, xoogaa yar u sugeynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waa ujeedaa alaabta isugu dhiimeyso, xumbo xumbay soo dhalowsaa. Wow. Markay saas usoo xumbowdo way bislaa rabtaa. Marka wax yar kadib waa ka dejinaynaa. Ujeedaa, markay xumbowdo aa ka dejinaysaa looska. Hadda ujeedaa ayada dhan siday xumbo xumbo u tahay, ujeedaa. Saas markay usoo noqoto aa ka gedinaysaa. Marka hadda waa soo gedinaa, daawasho wacan. Weelka waa kana, saliidaa mariyey, waa ujeediin. Weelka sambuuska waaye, waxaan ku shubaya. Bismillaah. Si tartiib oo aqliyeysan oogu shub, kadib looska ku fidi si sokorta kaligeed dhinac ugu harin. Waa ujeedaa, waa ku fidinaysaa si tartiib ah oo aqliyeysan ugu fidinay, looska soo u wada gaaro.
Soo gedinaysid hal mar inaad soo qaada gab ha ku wada siinin, si tartiib ee ugu shushub, si tartiib marba kasku shub, marba kasku shub, way iscelinay, way iscelinay, markaa daadanaysa ujeedaa geesahaas ku ekaanay. Laakiin hal mar haddaa gab ku wada siisid sida kashaatadii oo kale, inay ka dhinacyaha ka daadataa laga yaabaa. Marka markaas saas u waxaysid, looska dhexda iskugu imaanaa, sokorta geesaha u daadanay. Marka saas u fidinaysaa looska, saa hadda aan ugu fidiyo, qaado ugu leeleexjiyey si tartiib, iyadoo ay xoog ma aha, saas ugu fidinaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Ase dhan looska waa wada gaaraa. Marka ujeedaa, caadi ma aha, caadi ma aha. Wow, waxbaa ka dhacay meesha. Waxaan ku dhaha farsamo aan caadi ahayn ugu imaanaysaa. Kaamirada kuugu wareejiya asiga dhan saa u aragtid. Wow, caadi maaha. Waa looskii oo dhadhan oo aan la shiidin. Markaa cunaysa caraftiisii, subagii, wow, caadi maaha, caadi ma aha. Fadlan la saaxiib kanaalkan, ka mid noqo daawadayaasha joogtada ah oo kanaalka mar walba oo ka faa'iideysto. Isuulka saar kanaalka ya, subscribe dheh oo barnaamijka gambaleelka ka waco ya. Midida soo diyaarsanaynaa. Xoogaa yar waxaa sugaysaa inuu leersado. Leersado saa-idna ha sugin. Markuu leersado oo xoogaa yar oo jileeci ku yara dambeeyo, laakiin jileec saa-id ahayn oo yahay, oo xoogaa yara kakada, laakiin oo nafisamaayo, fartaas saas ugu baroobeynaysaa, saas dhehaysaa. Gacantaada caadigana sokorta dhab iyo kaa dhihin. Hadda gloves igu jiro. Gacantaada caadiga hadda sokorta dhab kusiis, way ku huri doontaa gacanta, sokorta way kaaga dhigaysaa. Iska ilaali, si taxdir leh iskaga ilaali. Meesha sokorta kaga farta ha gashanin, looska korkiisa saas u taabo, looska korkiisa taabo. Marka sokorta inaad jilcada in kaleenta looska kuu sheegayo, laakiin meesha sokorta farta dalaq ha siisan insha Allah. Ama qaadada xataa ku riixi, ku baroobey si gacanta kaaga gubanin. Maraba inay gacanta kaaga gubato insha Allah. Weli xoogaa wuu jilicsan yahay, xoogaha sugeynaa hanuu leersado. Markuu leersado insha Allah kasha ku fidi doonaa. Markaa uu leersado saas oo socda asxaabta. Kashana ku fidineynaa, waa kasha sambuuska. Kasha ayadoo saan ah ha ku fidinin kasha, saliid fiican mari si ay kaaga dhigin insha Allah. Saliid fiican mari kasha, gacmahana saliid iska mari si kaaga qabsanin ee sokorta iyo wixii. Hadda xoogaa wuu kakaday, waa fidinaa. Daawasho wacan. Kaamirada wax yaraan sikinaa insha Allah. Bismillaah. Wayna leersatay, aadna ma u kakanin. Haddee mar kakato ma fidin karaysid insha Allah. Saas oo la soco. Baahidii iga waxaysantay, iga yar gaartay. Wow, kaamiradii iga dhicin.
Ma aha hadda intaysan qaboobin aan jarjaraa. Midida saliid iska mari, saliid fiican weliba mari si kaaga dhigin. Markaa jarjaraysa midida way ku dhegaysaa, saliid fiican mari insha Allah. Bas mari. Bismillaah. Waa qalaysaa markaad jarjaraysid. Intay aad kaaga liirsanina jarjar insha Allah ee normaal ay tahay. Waa ku qalaysaa midida. Iska hubi si fiican u kala fuqday. Ujeedaa. Midida saliid kaleentaa marina inay iga qabsataan diidaa. Mar walba midida saliid iska mari si kaaga dhigin. Hadda wixii markay jarjaraysa kaa qaqalcujinaysaa midida haddaad saliid fiican marinin. Si fiican u aragtaa maleyna. Caadi maaha, caadi ma aha. Xoogaa yar inay liirsataa dhiman. Jileec yar inta ku dambeeya jarjar. Hadda jileec yaraa ku dambeeya ani jarjarooyo. Intay qandac tahay jarjar insha Allah. Si oo hadhow haddii ka katma jarjari kartid noo. Midida si tartiib hoostaas uu soo gelinaya. Soo dhima saas u saxiisaa. Weli woo leersasho u dhiman, wax yaraa sugeynaa. Weli yacni wuu qaboow yahay, weli wuu qaboow yahay, laakiin caadi ma aha, kheyr caadi ma aha. Ya waa ujeedaa, kheyr caadi ma aha ku dhahay. Xoogaha sugina intuu ka leersanayo. Waa ujeedaa xabadda looska ah. Waaw, dushiisa waa kaas, wejigiisa waa kaasaa. Si fiican waa aragtiin horta. Wow, iskeersa maaha.
Kastoo yara sugeynaa, weli wuu jilicsan yahay, hal liirsado. Weli way adagtahay maan dhahay, way kuleeshahay. Waan sugeynaa intay kulaanaysa, sugeynaa ka kulaanaysa ma dhaha qaboobeyso. Saas yaa igu dilaa la dhahaa qalabkan, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Kuleelkii ku dambeeya aada u kulaatay. Xoogaa waxay rabtaa inaa waqti la siiyo. Hala sabr asxaabta intii nagu qaboobeyso. Intii saliid yar iska marihaa. Midida saliid marinaa. Midida ku qal insha Allah. Hadaa ku qashayso tartiib kaaga fuqa insha Allah. Waa ujeedaa. Si tartiib oo aqliyeysan oo fuqsa insha Allah. Wuu leersay isla markii uu soo daayay.
Midida hoosta saas tartiib ugu soo gelinaya, si tartiiba ugu fujinaysaa insha Allah. Laakiin ninac looska caadiga ah aad iyo aad ugu macaan yahay, kana ka macaan, maadaama subag iyo waxyaabo kan kaleenta lagu darin oo lagu daray. Ya waa ujeedaa umaleynaa, caadi maaha. Markaasaa khatar, waa khatar khatar. Si aqliyeysan leh adi meesha ugu fuji insha Allah. Asxaabta, marka saas usoo jiidma xoogaa yar saas le ugu laabaysaa wixiisa, hadhow isku leefsanaa, caadi isku imaanaa. Ujeeda. Iska ilaali dhinacaas kale kaa dhigan yahay, ayadna midida ka marsii. Hoos aad midida hoos uga soo gelinaysa tartiib. Kooda horena saliid fiican iska mari. Wax yar aan saliidda iiga yaraatay wiilka. Marka saas ula soco, saas kor ugu celinaya. Saliidda kaa yaraato uu kaa qabsanaa meesha. Waa ujeedaa, saas u toosine. Waa looskii oo dhadhan oo macaan ah oo subag iyo sokor wato, qaxwadaada ku cunaysaa. Markaasaa midida saas ugu qal. Kuwa yaryare geesaha ka goosid ha tuurin, hana daadinin. Qaxwada ku cab insha Allah, ama shaaxka aad jeceshahay. Geeskan haddaa ka jirtid, geeskan iskaga dhow yihiin labada loos, xoogaa yar si fiican ugu kala bixi, saas u qal insha Allah. Kana hoos saas le ka dheh bis, oo kusoo fuqaa si fudud. Markaasa.
Markaasa bilaabaysaa le. Kaasa waa ujeedaa. Inta xoogaa yar midi ka mari, qaybta kale soo kaaga dhigin. Waad toosinaysaa hadduu wax yar soo laabmo, markaa gaweyskaa laabmo. Kaasa waa ujeedaa, igu dilaa la dhahaa qalabkan, maasha Allah. Gees kaleenta hadaati jarta xoogaa yar isla booskii la jeexnaa ku celi si fiican sokor waayo u kala sikato. Saliida iska marinay midida wax yar sokorta qabsanaysa hadii kale midida inay saliid sokorta kaa qabsanaysa hadaa aragtid, saliid mari markasta insha Allah. Markaas midida saliid leedahay saas u dhex mari cayo. Markaas caadi maaha, caadi maaha. Midida saliid iskaga yeel. Weelka aa ku shubaysana saliid fiican ku shub sokorta, hadhow ma kaaga soo faqaysa haddaa saliid fiican ku shubi weysid insha Allah. Hadda dhamaadoo noo yahay.
Jeedaa. Ujeedaa. Markaasa midkaan yaroo ee geesaha laga googooyay haska tuurin. Geeskoo ka baxayba. Cayo isheeg saa hadda oo ani oo u jarjar ama iskaaga jar. Meeshana saliid fiican iskaaga, meesha haddaad saliid marinin way ku dhegay. Ma fahanteen? Jajabkaas ha tuurin oo kashaatada geesaheeda ka gogo'ay. Ayadaaba ugu macaanbo. Hadda waa dhameynay. Kashaatada soo gurinaynaa. Kashaatada noo soo guraa. Caadi ma aha. Markaad karisid kadib leeri, saxan fisan ku shub, leeri xoogaa sokorta si kaaqa qabsanin isheeg kashaatada. Yacni aan hadda waqti igu socdo, sidaas darteed ma leeri karo. Cashirka bisaa rabaa inaan dadka tuso iyo dadka ka faa'iidaystaan. Marka saas oo la socda. La sabro inta kasoo guraayo. Soo toosiha. Caadi ma aha. Wow. Waa ujeediin asxaabta. Qalabkan igu dilaa la dhahaa, igu dil makasay, igu dilaa la dhahaa alaabtan. Marna caadi ma aha.
Kaas ninac looski ya, si fiican ma aragtiin horta ya. Waa kaas xabadiisa, si fiican iskaga fiiri. Kheyr caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa sida uu jarjaran yahay. Saxanka si fiican u kaasa sakiisa u dareentiin ya. Waa ujeediin, caadi ma aha. Yani looskii lasoo diyaariyey, subagii lagu kariyey, sokorti ya. Asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Suulka saara, subscribe dhaha, like dhaha, share. Kaamirada kor dhacday ya, kaamirada gaajo qabata, ma fahanteen? Looska quruxdiisa u bagweysa bay kasoo kor dhacday. Caadi u arka insha Allah. Saasay xabadiisa u eg tahay. Inaa xabadda aragtid hadaa rabtid, horeygii saas waaye, gadaalna waa taas. Marna caadi ma aha. Waa walaashiin Faadma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa barnaamijka like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha. Fi amaan Allah.